Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan idiin wadaa cabitaan qandac lagu cabi karo, qabowna lagu cabi karo. Marka maanta waxaan noo wadaa isagoo qandac ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Hadda waxaan soo diyaarsanay weelkii aan ku shuban lahayn. Biyihiin dabka ayay noo saaran yihiin. Marka cabitaankan kuleelna waa lagu cabaa, qabowna waa lagu cabaa. Qabowga markuu yahay liin dhanaanta la miiray lagu dhex ritaa, isagoo qabow ah ayaa markaas la cabaa. Marka waxyaaba badan wuu u roon yahay, caloosha hawada ku jirta waxyaabahaas uu roon yahay. Marka hadda waa noo soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, meeshan ayaan kusoo ritay. Muxuu ahay magaciisa? Waxaa la dhahaa nicnaac aan u aqaanaa, nicnaac u aqaanaa. Marka caraf oo kaala aragna wuu leeyahay, xanji kuleel camal uu soo dhadhamayaa. Caleemihiisana saas ayay u eg yihiin. Marka qofkii sanka xiran yahay xataa oo kale oo hergab uu haayo, muxuu ahay, waa la karkariyaa, waa laisku qaaciyaa, sanka kuu furmaayo, balqamka iyo waxaasna wuu u roon yahay. Saas ayuuna u egyahay, maasha Allah. Kolley wadan kasta magacaa looga yaqaanaya umaleynaa. Marka waa noo soo diyaariyay hadda. Dibiryada calooshan wuu u roon yahay, muxuu ahaay, waxyaabo badan uu roon yahay. Marka aan ka faa'iideysano maanta sidii loo sameyn lahay. Hadda biyahan dabkay noo saaran yihiin, biyaha ayaan inta kusoo shubaynaa. Marka sokorna waad ku darsan kartaa, haddaa rabtidna malab ayaa ku darsan kartaa oo macaan aada uga dhigi kartaa. Marka hadda geedkaas ayaan soo baxsaday, meeshaas ayaan ku ridayaa. Markaan shubanayo inuu dadka qaarkood caleemaha inay soo raacaan ma jeclo. Marka inta waxaan ku haystaa hadda sacfaraan. Sacfaraankaasna wax yar aan ugu darsanayaa, wuxuu iiga saacidayaa kalarka iiga saacidayaa. Wax yar aan ku darayaa, waxba aan badnayn aan ku darayaa insha Allah. Waan isla arkaynaa inta aan ku daraayo. Hadda biyihii kullaay ayaa meesha kusoo shubtay. Biyihii kullaay waa ii diyaar. Hadda waxaan ku ridanayaa, muxuu ahaay, nacnaaci ayaa waxaan ku ridanayaa geedkii yaraay aan soo diyaarsaday ayaa nacnaaci kusoo aruursanayaa insha Allah. Saas ayaan ugu ridayaa, intii igu filan ayaan ku ridanayaa. Marka qofka hadduu bakeeri shaah soo karkarsado wuu ku dhex ridan karaa shaahiga. Qofkii rabo biyo karkarsan koob ku shubanayaa, dhowr caleemood ku dhex ridanayaa, saasaa ku cabi kartaa. Dad badan haddaysan ahayn, ma aha daruuri, ma ahan inaad jalmad weyn soo karisid, laakiin haddii la badan yahay waxaa fiican waqtiyada qabowga oo kale waa laisku qandiciyaa. Waa cabitaan, muxuu ahay, kulul oo daafi ah, faa-iido badanna jismiga u leh. Shaahigana wuu ka fiican yahay. Marka kan wuxuu waaye faa-iiduu jismiga u leeyahay, waxba ima dhibo. Intaasaan ku darsanayaa sacfaraankii, intaas ka badan ma rabi, intaas ayaa igu filan. Kalarka waxyar iga saacidayaa, asaga dhadhan iyo waxyaabahaas shaqo kuma lahan. Hadda waa ku dhex ritay geedka yaraa ayaan ku dhex ritay sacfaraankii, meeshiisi ayaan ku celinayaa. Saas ayuu igu dhex jirayaa waxyar, isaga dhiimayo oo dhacaankiisii biyihii kululaaya gudaha u galayo, markaasuu banaanka usoo bixi doonaa kalarkii insha Allah, iyo caraftii iyo dhadhankii. Caraf kaala aragna wuu leeyahay. Waa kaasac in biyihii isbedelaan hadda soo bilaabeen, biyihii way is soo bedeleen maasha Allah. Qaanda ayaan soo qaatay, waxaan rabaa dhacaanka inuu si fiican iigu soo baxo. Waxyar ayaan saas ugu qasayaa gacanta, in aan badnayn. Hadda biyihii waa issoo bedeleen. Sokor haddaa rabtidna sokorta waxaa ku karkarsanaysaa biyaha ku karkarsanaysaa, biyaha oo karkarsan oo sokorti kuuleh aa meesha ku shubanaysaa. Hadda aniga sokorta intaan ku diyaarsaday, qofkaan rabinne sokor wuu ku darsanayaa, qofkaan rabinne wuu iska daynayaa. Marka hadda aniga sokorta meeshaan igu diyaarsan tahay. Waa kaasa maasha Allah, biyihiisaas isku bedeleen. Caleemahan waa caleemo aada u caraf badan oo kaalay arag ah. Meeshii lagu kariya xataa waa carfaysaa, iyo meeshii lagu cabaayo oo kale caraf kaale arag uu leeyahay. Iimaanna waxay idin leedahay like loo saaro maamadeeda, waa ujeediin gacanteeda yariista ah. Waxay idin leedahay hooyadeeda like u saara. Waa iga tagtaa hadda yalla. Marka walaalayaal, waxyaaba badan uu geedkan u roon yahay. Caanaha xataa hooyada naaska ilmaha siinayso caanuhu badiyaa.
Caanahaas xataa wuu u roon yahay. Marka waxyaabo badan wuu u fiican yahay. Insha Allah waa ka faa'iidi doontiin. Wadan kastana horta kolley magaca looga yaqaano, aan magaceeda ma wada aqaano. Waa kana anuu hadda koobkiyaa noogu soo shubay. Ani af Carabiga len ku aqaana, af Carabiga nicnaaca lagu dhahaa. Kolley wadan kastaba magaca looga yaqaana, dadkan wayba yaqaanin geedkan inta badan. Marka haddaan magacyada wada aqoon lahay waa idin soo sheegi lahay, maahan oo qof walba meesha jooga suu uga raadsado. Marka waa geed faa'iido leh oo cabitaankana ku fiican, caraf aada u fiicanna wuu leeyahay, dhadhankiisana wuu mac yahay, dhadhan ahaan iyo caraf ahaan labadaba kaale arag waaye, maasha Allah. Maanta hadda intaas inoogu egay cashirkeeni. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan subscribe-ka ii saar. Haddaan ugu cusub tahayne, fadlan haddaa igu cusub tahan dhihi rabay, subscribe-ka ii saar. Hadduu ku cajibo videogana like-ta ii saar insha Allah, asxaabtaadana u share garay si ay uga faa'iideystaan. Marka hadda caleen yaran kusoo dhex riday, qofkii rabo dhadhankiisa inuu usii saa-ido iyo carafta caleen yar ku dhex ridan karaa. Marka waa kaasa insha Allah. Maanta waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen.